Shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa maanta gelaya maalintii labaad, iyadoo shirkan ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 50 dowladood iyo hay-ado caalami ah, kuwa oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirka oo maanta lasoo gabagabayn doono ayaa la filayaa in ay si wadajir ah uga qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Gabagabada shirka ayaa laga soo saari doonaa war murtiyeed qeexaya waxyaabaha ay isku afgarteen madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Kheyr, ayaa faahfaahinaya muhiimadda uu shirkan ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya.
Shirkaas oo ka soo qayb galeen deeq bixiyaasha iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, ilaa 50 dowladood iyo hay-adood ayaa shirkan lagu matalaya. Wufuud aada u sarreysana way yimaadeen, wufuudda qaarna weli way soo socdaan, way joogaan, way imaanayeen isla maantaba. Dowladda Soomaaliyana si mugle ayay ugu diyaar garowday shirkan si uu u noqdo shir miro dhal ah, uusan u noqonin shir un inta laisu yimaado haddana lagu tago, laakiin uu noqdo shir go'aamo rasmi ah oo wax ku ool ay ka soo baxaan. Sababta taas keentayna waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo laga arkay inay tahay dowlad horey u tillaabsatay, dowlad go'aamo adag qaadatay, dowlad horumar samaysay labadii sano iyo barkii joogtay, dowlad ay noqotay dowlad wax lagu aamini karo. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir wax weyn ka bedela mustaqbalka ummadda Soomaalida dowladda.